Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Maanta Babariska iyo Spain aan ka bilaabeynaa, iyadoo Real Madrid iyo Mbappe lagu maadeysanayo kadib markii xalayta barbardhac ay la galeen kooxda iska Real Mallorca. Socdaalkii Ancelotti kooxdiisa aadeen iyo sida ay fileen waxay u noqon waasiyey. Warbaahinta Isbaanishka qaarkoodna troll waxayba ku wadaan Mbappe oo ay leeyihiin waa Hazard 2.0, Hazardka cusub ee kooxda Real Madrid lacagta ka dhamayn doona. Sababtoo xalay waxaa leeyahay bandhigiisa ninkaa ma fiicneen, fursadii uu helay gool wuu u bedeli waayey, sida guudna bandhigiisa halgan ugu jira siduu kooxda ula qabsan lahay. Dhinaca kaleetan Isbaanishka xitaa waxay leeyihiin, daawadayaal, French Ligue 1 meesha ma ahane, waa La Liga. Mbappe intaa iska orodid darba traarax gantida goolayaha labadiis lugood ka hoos baxaysa meesha lama joogo. Hal kulan keliya ninkan Spanish ku maadeysana. Waa ka warqabnay 4 maalin kahor wuxuu ku guuleystay Super Cupka Yurub u qaaday Real Madrid kulankii Atalanta 2 gool 0 kaga badiyeen. Waxaan isleeyahay waa loo waabsanaa, laakiin Spanishka waxaa moodaa xalash ninka inay u hayn. Shabakadaha Marca iyo AS xataa waxay leeyihiin waa downtown, waa leeyihiin sida Madrid xal u ciyaarta aad u liidatay. Labadaas shabakad shakhsiyadda Mbappe ma abaaraan, laakiin shabakadaha kale iyo warbaahinta Spanishka kooxdan waxay leeyihiin xala baaba ahayd, ninkii meesha ku dhex luman wuxuu ahaa Mbappe. Halkii ciwaano wanaagsan keliya waxay tahay Rodrygo Goes oo diidan in Vinicius, Mbappe iyo Bellingham ciwaan ka qaataa, maadaama wiilkan xala gool uu shabaq gaarsiiyey, waana goolkiisii 50aad uu ku lug yeesho La Liga Spain. Bal maanta aan soo qaadano culayska Madrid ee ku daahfuray toddobaadkan, labada dhibcood ee lumiyaan iyo Mbappe oo lagu dhegan yahay iyo Ancelotti oo kooxdiis dabcan sidii xal rabay u ciyaari waasay. Daawadayaal, waxaa leeyahay marka la fiirsho waa markii ugu horeysay Carlo Ancelotti kooxdiisa Real Madrid furitaanka horyaalka aysan guuleysanin 6 season oo kooxdan hogaaminayo. Xala ugu horeysa furitaanka horyaalka aysan badin. Sida guud waxaa leeyahay qarnigan 21aad Madrid markii lixaad u noqonaysaa furitaanka horyaalka Spain aysan guul gaarin. Toddobaadka dambena waxay la ciyaari doonaa kooxda Rayo Vallecano. Shabakada Marca waxay leedahay marka hoos u dhacan waalida iyo qaabdaradii xal lagu bilowday waa in laga soo kabtaa, bandhig ahaana ee kooxda sare u kacdaa. Toddobaadka dambe Rayo Vallecano Santiago Bernabeu soo booqanayso. Mbappena ma sugi karo si maadeyska hadda warbaahinta Spain ugu hayaan uu gadaal isaga marsiin lahaa, sababta wax la aqbali kara ma odagii dhammaaya. Waxay leeyihiin ninkan wuxuu noqday Hazardka cusub, waa leeyihiin 2.0, siduu xal u ciyaar bandhigiisa ugu liitay. Shabakad ee sidoo kale markii aan firin ayagana waxay leeyihiin sidii la filayay Madrid waxa uma aysan ugu bilaabin. Xala kooxda waxay dhiston way kala furneed, waxa isku xirnaa male. Vinicius dhinacu u ordaayay, Bellingham sidoo kale, Mbappe sidoo kale. Hal Viniaba kubadii Rodrygo Goes kaliya caawiye, laakiin sidii Ancelotti uu filayay waxba ma aysan noqonin sida hadda muuqato. Performance wise ahaan waxaa la xitaa goolhaya Courtois aad u liitay, sidii laga filayay ma uusan ahayn. Goolkii shabaqiisa la gaarsiiyey wuxuu ahaa gool uu celin kare. Waxaa leeyahay marka xalay Madrid dhinac walba ka liidatay. Sidoo kale tan Fede Valverde xitaa toddobaadka hore guusha siiya, asigana bandhig aad u liidatuu sameeyey. Xalana waxaa le Valverde maba ahayn la yaqaanay. Isku soo duub marka xalay waxay u ahayd habeen qabow oo Mbappe lagu eedana fursadihii dahabiga uu khasaariyey, laakiin Madrid way sugi la'ayeen toddobaadka dambe inay soo laabtaan si ay boorka isaga jafaan. Culayska kale warbaahinta Spanish ku hayana waxay tahay, saaxiibayaal, barbardhaca Madrid ee gashay waxaa isku soo aadaya guusha ee heshay saan ka warqabno kooxda Barcelona oo bilowga toddobaadkan naadiga ee Valencia ka badisay. Sidoo kale shabakada AS waxay ammaaneen wiilka lagu magacaabo Rodrygo Goes oo hadda 50 gool ku lug yeeshay La Liga Spain kulamo kooban oo kooxda u ciyaaray. Si gaara markii loo fiirin Braziliankan Tedonas, waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waxaa u suura gashay 27 goolo shabaqa gaarsiiye, 23 caawin ugu sameeyey 143 kulan Madrid u ciyaaray. Inta badanna saaxiibo keed waasaan ka warqab, laakiin hadda soo wiilkan ku socdo kaalintiisa u qaadana. Xalan waxaa la Mbappe iyo Vini shaqadii laga waayay asigaa qabsaday. Haddii aan eegno shabakadaha Sport, Mundo Deportivo waxay dabcan coverka siiyeen kiiska ninka lagu magacaabo Ilkay Gundogan. Gundogan waa cadeystay kooxda inuu joogo mar rabo akhyaare. Wuxuu leeyahay naadiga waa inaan ka tagaa. Asigii Hansi Flickna xiriir wanaagsan kama dhexeeyo. Waxaa le xilligii Flick uu Jarmalka tababaro u ahayo soo bilowday isqabsiga asiga iyo Gundogan. Marka Ilkay xilli aan loo baahnayn uu sheegay, hadduu xilli hore dhihi lahaa xagaaga intuu Euro socday xitaa waa baxa, Barca waa ka tashan, laakiin hadda Barca qorshahooda dhan maba aysan ahayn Gundogan aan ka tagayo, fireeqa kusoo bixi rabo. Marka dhankaas iyo gudaha Turkiga looga gacanaatina, gaar ahaan kooxda Fenerbahce oo Jose Mourinho hogaamiya rabto Galatasaray sidoo kale, sababta asigaa dha waxaan jeclaa gudaha Turkiga inaan ku laabto. Sidoo kale markii la fiirsho Sport, Mundo Deportivo waxay dabcan ku camiranayaan kooxda Real Madrid oo ay leeyihiin saddex leyda weerarka halista badan waxba waa qaban waayeen. Xala waxay ahayd marka habeen kooxda Madrid ee fakadeenba laga badi rabay markay Mallorca la ciyaareen kulan 1-1 kusoo ilaaday. Mbappe iyo waxay leeyihiin Vinicius xidigii Madridna ee flop ayay noqdeen. Dhinaca kaletana shabakadaha Isbaanishka waxay ka hadlaan marka la fiirsho Diego Simeone kooxdiisa Atletico Madridna guul ma gaari karaan, waa arrin la isweydiinayo. Marka Isbaanishka sheekooyinkaas maanta ka jiraan ku daafuranayna, bal idinkana commentiyadiina ka dhiibta Real iyo xalay dabcan bandhigooda optimumka aanan ahayn iyo Mbappe lagu maadeysanayo. Markaana imaano gudaha Ingiriiska, waxaa la business as usual, sidii caadiga ganacsigooda iska wataa Man City, sababtoo ay 24 kulan oo isku xigta Premier League waa unbeaten kooxdan.
Waa naadigii ugu horreeyay oo 10 kulan oo isku xig taariikhda EPL calaa ciyaar 10-kaas kulan markii ugu yartay kulan kasta laba gool iyo ka badan shabaqa gaarsiinayaan. Sidoo kale waa markii ugu horreysay oo 10 kulan oo isku xigta Chelsea ay la ciyaareen Man City wax guuldara aysan la kulmin. Waxaasoo idil waxaa sameysa kooxda uu hogaamiyey Guardiola oo u socoto sanadkii shanaad isku xigta Premier League inay ku guuleystaan. Rodri oo maqanna waxaa soo baxay Rodri cusub. Sidoo Kovacic u ciyaar, Guardiola wuxuu dhahay stand out performance uu sameeyey. Xitaa Guardiola wuxuu amaanay Haaland, wuxuu dhahay Messi iyo Ronaldo iyo raggaas levelka ay joogaan oo kale uu dabcan joogaa, sababta goolashii aan ka raba ka badan dhashaa, wax ka maqa malahan uu ka dhawaajiyey. Marka warbaahinta Ingiriiska maanta Man City waxa imaamadahan kuwa ciyaara ka falay waxay leeyihiin City sidii u xoogan tahay. Si kastay Arsenal, Liverpool u badiyaan, Man United ciwaanka waxaa ka qaadatay weekendiga Man City, sababtoo ay Stamford Bridge booqdeen, Chelsea kasoo badiyeen, clean sheet baxeen, hogaamiyooda Haaland shabaq u gaaray. Marka waxaa la intaan ka badan Man City lama weydiisan kare, kooxaha kale ha isku badnaadaan. Isla sidoo kale kulankan ciwaanada waxaa qeybka saaxiib albabariska ay ka hadlayaan Raheem Sterling statementiga uu soo saaray. Waxaa looma baahnayn Chelsea iyo ninkan waa isku dhegeen wakiiladiis qoraal ay soo saareen, waxay dhahaan loo cadeeyo mustaqbal kooxda aan ku leenahay, sababta kulankii waa laga reebay Chelsea ay wajaheen Man City. Ciyaaryahankan wuxuu ani macalinka waa isku fiicanay, maamulka kooxda xoog inay iga diraan rabaan. Waxaa leeyahay Raheem Sterling xilliga kooxda kuwaad laga reebay waxaa isku soo aadeen ayadoo loo bandhigay Juventus ninka inay qaataan, Juvena Chiesa ay soo wareejiyaan. Juventus raalli ku ahay, laakiin Raheem Sterling mushaar fara badan oo sheegtay awgeed heshiis ku burburo. Marka saasaa kooxda koowaad looga reebay. Ninkan xoogaa lagu racadee rabaa sida muuqato. Asna wuxuu leeyahay kooxda waa inaan iska dhacshaa. Marka muran iyo buuqaa bilowday, looma baahna. Raheem waxaa leeyahay marka inuu aqbalo waayo kooxda ninkii iskale asaa u taliyo, waana ninkii ugu horreeyay ee soo qaataan Chelsea. Waxaan ka warqabnaa markii uu Todd Boehly gatay 50 milyan pound u qor, lacagta ugu horeysa bixiyay Raheem kusoo qaatay 2022. Kolley Sterling hadda waa socdaa sida muuqato. Chelsea weekend kale waxaa sugaa dhib badan toddobaadka dambe intuusan Premier League action kusoo laaban. Wuxuu rabaa Maresca ciyaartooydan faraha badan in laga kala racadeeyo, wax lasoo reebo. Joao Felix xitaa loo sii keeni rabaa, suuqii lagama bixin. Marka kooxda jahwarar badanaa jiray. Still waxaa leeyahay wax cad ma leh ilaa suuqa intuu ka xirmay. Macalin Maresca laba problem haysto: shaxdiisu inuu toosiyo, waxaan kooxda ka tagaa waxa la keenaa laga joojiyo, kadib la noqon kartaa le kooxdan isku toosta. Marka waa another big problem. Ciwaanada kale ee paperiska Ingiriiska hadal hayaan waxay tahay Haaland waxaa leeyahay waxba ma iloobo Cucurella ka argutay, sababta Marc Cucurella waa ka warqabnaa Eurada markay Spanish ka qaadeen dabaaldegii waxyaabihii uu sameynaya baashaalkii, xataa Haaland uu karbaasho. Wuxuu dhahay Haaland iyo Norway Eurada ma joogaan, xul eber uu ciyaaraa kan waay waa ku maadeysta adi Haaland aanan kiiskiisa oolin uu meesha keenay. Shalay asna markii muruq uu ka dhaacmo Haaland agmara, lugta ii qaba dheh, waxaa lug ku qabana malaha la adimaa lug ku qabana, waa la agmare. Goolka xitaa markuu dhashay Haaland wuxuu dhahay goolka dhashay ma celin kartaa, waa kaasa ninka ku maadeysanaysa waa kana. Marka waxaa la Haaland ninkii wax ka sameeyay ma iloobo saana u galaa. Marka waa iska taroolka kaftanka hadalhaynta gudaha Ingiriiska ee ciwaanada qayb ka tahay. Qodobada gossipka iyo sheekooyin kale aan soo qaadano, ayadoo sidoo kaletana caawa Spurs ay ciyaari doonto, laakiin balan eegno sida guud qodobada gossipka iyo waxyaabaha kale ee soo baxay. Qodobka ugu weyn gossipka soo qaadan karna wuxuu noqonaya, saaxiib, ninkii Ivan Toney ahay wakiiladiis waxay la kulmayaan qaar kamid ah kooxaha Sacuudi Pro League ka socdaan, gaar ahaan kooxda Al Ahli, si ay ninkan 28 jirka u iibsadaan. Toneyna waa ka warqabnaa kulankii ugu dambeeyay Brentford shalay ay guuleysteen, qayb ma uusan ka ahayn squadka, waa laga reebay, qandaraaskiisana hal sana ka harsan. Marka Ivan Toney hadda Sacuudi Carabiya kusii jeedaa sida Team Talk ee daabaceyso, walow shabakadaha qaarkood sida Sky Sport, Sky Germany ee daabacayaan in Manchester United xitaa xiise gaar u qabta ciyaaraankan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka markii la fiiriyo macalinka kooxda Manchester City hogaamiye Josep Pep Guardiola inuu qandaraas cusub qaadana inuu kooxda ka tagayo. Go-aankaas wuxuu soo saari doonaa markii la gaaro Christmaska ama dabiiqada sanadkan. Xilligaas uu ku dhawaaqi doono haddii kooxda qandaraas uu ka qaadanayo iyo haddii contractigiisa ku eg June 2025 uu dhameysan doono, sida hadda Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kale qodobada ka kooban soo qaadan karna waxaa qaybka ee markii la eego kooxaha Nottingham Forest, Villarreal, Sevilla iyo Valencia kulligood xiise gaar waxay u qabaan Spanishka lagu magacaabo Alex Moreno oo 31 jir ah, kana tirsan kooxda Aston Villa oo difaaca ka dheelo, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee Panathinaikos iyo Manchester United waxaa u socdo wadaxaajood meel dhex maraya ku aadan sidii Facundo Pellistri uu ku aadi lahaa gudaha Greega. Kooxdan waxay ku qaadanay 8.5 milyan lacagta poundka ah 22 jirkan tayadoonaas Uruguayga ah, sida The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee, saaxiibayaal, kooxda Atletico Madrid ayaa gebi ahaanba meesha ka saartay ciyaaraankooda qadka dhexe ee Javi Guerrero oo inaadeen. Kooxda Atletico Madrid gebi ahaan meesha ka saartay inay soo qaadanaysa ciyaaraanka lagu magacaabo Javi Guerrero oo Valencia ka tirsan oo 21 jira, sababta weli waxay raajicinayaan sida ku qaadan lahaa Conor Gallagher, sida The Athletic ee daabaceyso. Weliba Football London waxay leedahay Gallagherna toddobaadkan Isniinta laga bilaabo ku laabana Atletico Madrid, Joao Felixna Chelsea u imaan doonaa. Kiiskan dheeraaday waa lasoo gabagabin doonaa. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaa leeyahay kooxda Liverpool weli maysa ka quusan siday ku heli lahayeen ciyaaryahan qad dhexe ka ciyaari karo, kadib markii Martin Zubimendi kooxdan uu diiday. Waxaa laleeyahay dabcan xagaagan hadda Liverpool maalmaha suuqa ka dhiman way adagtay inay qad dhexe helaan.
Kooda ilaa iyo Janaayo u kaadin doona Arne Slot, kadibna bisha Janaayo suuq ku laaban doonaa, suuqa dhex usoo qaadana. Laakiin haddii Liverpool suuqa saan ugu xirmo, Janaayo wixii lagu gaari lahaa liska rabaa, qad dhex la-aan macquul maaha, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada kookobana soo qaadan karana waxaa qeybka Fulham wadaxaajood waxay la bilaabeen kooxda Manchester United. Waa markii labaad iskaashan wadagalan labadan kooxood, kaasoo ku aadan sidii Scott McTominay oo 27 jir ee kooxda Fulham ku qaadan lahayd, sida Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Napoli waxay beeniyeen warar ku aadan in Scott McTominay heshiis ay la gaareen, laakiin agaasimahooda Giovanni Manna wuxuu leeyahay weli qalqaala ugu jirna ciyaaryahankan, sida shabakada Min ee daabaceyso. Saaxiibayaal, qodobada kookobana soo qaadan karana waxaa qeybka markii aan eegno, kooxda Crystal Palace ayaa doona difaaca Faransiiska ee u ciyaar naadi Wolfsburg ee lagu magacaabo Maxence Lacroix, kaasoo 24 jira, waxayna u arkaan bedelka inuu noqon karo Marc Guehi oo Newcastle kusii jeedo, sida Sky Germany ee daabaceyso. Sidoo kale tan Crystal Palace hogaanka waxay u qabteen qaadashada lagu jiro loolanka Carney Chukwuemeka oo 20 jir inay Chelsea kasoo qaataan amaah ku qaataan, xilli ciyaareedka inta ka dhiman ay ka faa'iideystaan, sida The Sun ee daabaceyso. Sheekooyinkaas gudaha dabcan Ingiriiska u waaweyn aan soo qaadanayna. Markaan aan tagan dhankaas iyo Talyaaniga, waxaa lala yaabanaa laba Milan markii barbardhac ay galeen, waa lala yaabanaa, laakiin xalay wixii ku dhacay Napoli waa la yaabay. 3 gool 0 looga badiyey Antonio Conte kooxdii Hellas Verona ay wajaheen. Waa markii ugu horeysay taariikh ahaan Conte oo koox hogaaminaya waayihiisa macalinimo kulan furitaanka horyaalka laga badiyo. Wuxuu dhahay ceebta nagu dhacday xitaa dadka ma fiirin karno. Taageerayaasha Napoli raaligelinuu siiyey kuwa socdaalka u raaceen. Conte wuxuu ballan qaaday toddobaadka dambe markay Bologna wajahayaan in bandhig sax ee Napoli sameyn doonto, laakiin shalay Napoli wixii ku dhacay ayaa jaraa'idada saaran. Jaraa'idka caanka ee Gazzetta kaleeto waxay leeyihiin Antonio Conte soo qaateen, wuxuu "I am ashamed", wuxuu dhahay ceebta nagu dhacday wax la qaadan kara maa, mas-uuliyadda anaa iskale udha Antonio Conte. Weliga intaa macalin ah, wuxuu dhahay saanoo kale kooxaha hogaaminaya ma aysan ku bilaaban, laakiin wuxuu le wacad waxaan ku mar inaan soo kaban doono. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen Gazzetta dello Sport markii la fiiriyo kooxda Inter Milan, hogaamiyahooda ninka lagu magacaabay Lautaro Martinez oo ballan qaaday Inter kufitaanka ay kufeen kulankii Genoa barbadhac 2-2 la galeen inuu noqon doono midkii ugu dambeeyay ee guulaha bilaabi doonaan. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen marka la fiirsho Juventus ciyaaryahankooda lagu magacaabo De Sciglio ayraada wiilka Turkishka Yildiz oo nambarka 10aad la siiyey, caawa wuxuu diyaar u yahay inuu kaalintiisa qaato kulanka ciyaari doona Serie A Talyaaniga. Haddii aan eegno sidoo kale Gazzetta dello Sport waxay ka hadleen Conte iyo waayihiisa macalinimo intuu macalin soo ah. Waxaa leeyahay saaxiibayaal, ciyaaraha furitaanka waxaanoo kale ma aysan ku dhicin oo Serie A Talyaaniga markii laga hadlayo. Waxaa leeyahay as a manager in Serie A Talyaaniga shan kulan oo guul ku daafurta, kulan barbardhac ugal, laakiin xalay markii ugu horeysay isagoo Serie A koox hogaaminaya furitaanka horyaalka laga badiyo. Haddii aan eegno jaraa'idka canka ee Corriere dello Sport, waxay dhaheen wixii dhacay shocking, waa naxdin aan caadi ahna Conte kooxdiisa ku dhacday. Conte wuxuu dhahay taageerayaasha raalli ahaada, socdaalkana soo raacdeen, qaabdaradan ma aadan u qalmin. Verona socdaal ku tageen Bentegodi Stadium, godka naarta inta la geystaa loo kala baxaa, 3-0 lagu dhuftay. Toddobaadka dambe wuxuu leeyahay ma sugan karno Conte kulanka aan wajahayna kooxda Bologna si aan guul u gaarno. Akhbaarta kale Napoli oo wanaagsan waxay tahay ciyaaryahankooda Khvicha Kvaratskhelia ama Kvara Maradona asna haafka horu ka baxay, dhaawac ayaa soo gaaray. Corriere dello Sport arrimaha suuqay ka hadleen saaxiibayaal, waxayna soo qaateen Juventus oo ku dhow gabagabeynta Teun Koopmeiners. Juve waxay doonaysaa kahor kulanka caawa Serie A ciyaarahan inay ku dhawaaqaan qaadashada ciyaaryahankan tayada wanaagsan, sida wararka haatan soo baxaya ee lagu soo daabacay. Dhinaca kale haddii aan fiirino Tuttosport ayaa waxay ka hadleen ninkii ahaa Thiago Motta. Waxay dhaheen adiga toddobaadkan qosli kartid, sababta marka la fiiriyo Inter iyo Milan iyo Napoli wax guuleysta ma leh. Marka Motta waxaa la chance fiican u haystaa tonight kulanka Como uu wajahayo. Cesc Fabregas kulankiisa ugu horeysa Serie A Talyaaniga ayuu la ciyaaraa. Marka Fabregas oo Serie B ka keena Como, wax la yaab la asigana ma sameyn doona, waa la isweydiinaa, walow waxaa la Juventus ay favorite tahay maadaama ay garoonkooda joogaan. Marka Talyaaniga kolley toddobaadkan shocking results soo baxay, laakiin caawan sugan doonaa. Tuttosport xitaa coverka wax ka siiyeen Conte oo dhaheen siduu filay iyo sida wax ugu bilowdaan isma lahan. Maamulkan wuxuu ku eedanaa weli inaysan garab istaagin maadaama u baahan in loo keeno weeraryahan tayo wanaagsan. Akhyaare, ugu dambeyntii aan soo qaadano kulamo kala duwan caawa top 5 leagueska laga ciyaaraha. Premier League oo kale kulan xiiso badanaa jiro. Spurs waxay safar u yihiin kooxda Leicester, kulan bilaaban doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. La Liga Spain laba kulan jiraan, Real Valladolid iyo Espanyol kulankooda waa 10-ka habeenimo, laakiin ciyaarta caawa la wada suga waa Atletico Madrid xagaagan ishubeys waxay u baxayaan kooxda Villarreal, kulan bilaaban doona 10-kii bar habeenimo xilliga Geeska Afrika. Serie A Talyaaniga laba kulan jiraan, Lecce Atalanta kulankooda waa 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Juventus iyo Como kulankooda waa 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaarahaas xiisaha badanaa jiraan akhyaari aan soo qaadanayna. Ugu dambeyntii dhankaasi Sacuudi Pro League aadayna. CR7 ayaa culeys wuxuu saara maamulka Al Nassr. Wuxuu leeyahay macalinka lagu magacaabo Castro shaqadaha laga racday ima anfacay. Wuxuu dhawaa macalin iska qabow, sababta wuxuu dhahay ciyaartooyda ani ma canaanan kari. Waxaa la arkaya Super Cupka markii laga badiyay 4 gool iyo 1 kooxda Hilal ku garaacday, Ronaldo inuu ciyaartooyda dhan kulli canaananayo oo nin kasta ku waryaha boorska jafkan, qof walba uu Laakiin wuxuu leeyahay CR7, aniga shaqada ii taal waxay tahay inaan gool dhaliyo, inaan shaqeeyo. Haddana wuxuu dhahay ciyaartooyda ma canaanin karin. Macalin Casterna wuxuu dhahay waa iska maskiin ninkan, ha laga buriyo, uu dhahay Ronaldo. Marka hadda ka horna macalimiin kala duwanaa Garcia shaqada laga racdeeyay, haddana wuxuu leeyahay Caster ha laga racdeeyo. Horyaalkiina wuxuu bilaaban doonaa Khamiistan ay ciyaari doonaan kulankooda ugu soo horayaan jeclahay oo Al Racd ay wajahayaan kooxda Al Nasri. Laakiin Super Cupkii markii laga qaaday, odag waaba xanaaq, wuxuu leeyahay macalinkan qabowga ah ima anfacay. Marka Ronaldo waxaa waa markaan waa ninkan waa kasoo daroya macalinkan kaa shaqaysta, macalinka aada male. Al Hilaal waxaa waa cid iska dhicin karta male awoodooda, goolkaaga afar lagugu bedelay, problem male, waa la iska badiyaa, dib isku abaabula, wixii ka qaldanaa iska fili. Laakiin macalinka wax ma canaanan kara, hal racdeeya odaga waxaa waaye wixiisa ka daree waaye. Saaxiib, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Qodobadii aan soo qaanay midkii si gaara kuusoo jeed commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahayna saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.